Rabaa meesha inaan kala hadlo reer Sheekh Isaaq, addunyat isxaaqiya. Waxaan rabaa reer Sheekh Isaaq inaan idiga raaligeliyo ilmaha xuna meelaha idin caayaya. Qabiil Soomaaliyaad tihiin, qabiil gobahaad tihiin. Wixii siyaasad ku saabsan iyo maamul, siyaasiyiinta iyo maamulka ka wada hadlaya. Qofkii dembi gala, qiyaamaha adduun iyo aakhira asay futada uga xidhanta, isaga iyo futada uga xidhanta. Waxaa idiin sheegayaa, walaalayaal, anigu waxaan ka soo jeedaa qoys la yidhaahdo Hawiye, gaar ahaan Heraab. Markaan Heraab ka soo jeedo, qabiilka leeyahay Heraab la yidhaahdo, Axmed Dheeraa ka dhashay. Axmed Dheer nin Abgaal u ahaa, ninkii diyaarad inta la yidhi ku duqay Jabuuti ka dejiye u ahaa, oo yidhi Isaaq oo walaaladayna ma duqaynayo yidhi u ahaa. Horta waxaan isu nahay aa idiin sheeg, waa marqaansantihiin, balaayaa qabtiin, madaxaad ka waalantihiin. Waxa naga dhexeeya iyo wanaaggeena iyo walaalnimadeena aan idin xasuusiyo. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka biladda dagaalka soo qaatay, nin Habargiiroo Saleebaan oo ahay, Jalaardoonyaa la yidhaahdaa, Hargeyso ka dagaalamay 1964-tii. Ninka Siyaad Barre ka xoreeyey ee USC da hogaaminayay Jaal Maxamed Faarax Eedid buu ahaa. Ragga annaga adeerayaasheen ah ee Xamar nala joogana Cabdiraxmaan Tuur iyo Jaal Maxamed Qaali buu ahaayeen. Saa darteed annagu idinku ama marqaansanaada ama waalnaada ama yuhuud u gala ama taageera, inagu walaalada annaga walaalaan nah, dad wanaag oo ka dhexeeyaan nah. Ani markaan Daahir Cali soo ahay, wax kastoo dhaco, xitaa Cabdiraxmaan Ciro ma caayi karo, adeerkay wey, nin Habar Yoonisoo Garxajisa wey, xitaa ma caayi karo. Reer Isaaq ma caayi karo, afkaygana ma gaari kartaba. Qabiilada waa la kaftamayaa, qof waa la garbaashayaa, waa las ma taqaannaa, fuustin waa lasku riixayaa. Maamulka hadduu qalad galo waa la cambaaraynayaa, maamul waaye. Laakiin Isaaqa ma caayi karno, ma caayi karno. Weliba annaga daa Habargidir hoos nahay, Habargidir iyo Isaaq isma caayi karaan. Wax badan baa naga dhexeeya oon ahayn waxaan hoose laga sheekaynayo iyo dowladdan iyo wax kaloo kal ilaa laga soo bilaabo iska hadlow ila egare ilaa Caydiid Garaad ilaa maanta, waddo dheer baa naga dhexaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka hadlaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka maaha in dadka reer Sheekh Isaaq la caayo. No, dadkiisi weeye. Waxaa la isku haya waa dad ishay siyaasiyiin ah yaa is haysta. In reer Sheekh Isaaq la caayo ama la gaalaysiiyo madaxweynaha dalka raalli kama aha. In dadka reer Sheekh Isaaq oo le culummo oo kala fikir ah in la gaalaysiiyo, in la caayo, anigana raalli kama yihiin. Laakiin wixii isgaarsiin iska caadi waa kaftan, wixii siyaasad falanqa siyaasi ah waa caadi. Laakiin dad ahaan annagu inaan idin nacno oon idin cayno oo dadka dhiiggiina banaysanno wax caqligal ah ma aha. Marka kaftanka laga soo tago, laakiin qabiilada Soomaaliya waa isu kaftamaa. Markii meelaha meega lasu yimaado hiidka la isgaarsiiyaa, laakiin ma jirto wax oo nacayba iyo aflagaado iyo gaalaysiin iyo gaf. Waxaa idin soo haray nin annaga magaceenna wato oo idin caayan arkay oo indhaha gaduutay soo idin caayay oo Boon Xamarow yidhaahdo. Reer Sheekh Isaaqow, raalli ahaada. Boon Xamarow anaa gudaha ka feeray, anaa qalbadda jibiyey kaa, anaa meel xun ku dhiftay, maskaxdiisa ma joogto. Dadka bannaankaa laga feeraa, gudahan ka feeray, markaasaan geeyey meesha aragteen. Waxaa idiin sheegayaa, hadda markuu idin caayayo ma aha rabitaankiisa. Laba arrin buu idin caayayaa, laba arrin ama saddexba dheh. Kow, mid yidhaha Bilaal Bulshaawi yaroo buuran oo Abgaana oo iska ciyaalka xaafadda yo wuu rabaa inuu kaasuu rabaa inuu iska gadgado, wuxuu rabaa uu la socsocdo, tiimkiis ka mid noqdo, kaas dartii waa idin caayayaa. Waa kow. Madaxweyne Xasan Sheekh oo rabaa inuu sawir la galo, wuxuu qabaa dabaal waaye, wixii waa ku cusub yihiin siyaasadda iyo waa iska reebaadiye moogta.
Siyaasaddan iyo waxay u baahan tahay fikir iyo barasho. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay daa caysha Isaaq iyo Somaliland, wuxuu dhihi doonaa ninka hala ii keeno, sawir baa la gelaya, sawir shaqanaya inuu sawir la soo galo. Saddex, wuxuu jecel yahay maqaayadda shidanba inuu iska dhex galo. Taariikhdana ma yaqaano, waa iska reebaadiye, iska taga Maraykanka, tahriib ku galay oo qalabada lasoo jiibiyo, lasoo kufsaday oo xabsiga lagu dhex kufsaday. Saddex, attentionkaas iska rabaa iyo wuxuu la buuqo, micnaha stresskaa ka bata, maskaxdiisaa baaba'day. Okay, waxaan idiin sheegayaa oo sir ah maanta aan u sheegayaa dadka, waana sir hadalkaas. Ninkaa waaga la xiray, ninkaa waxaa la xiray annagoo ragga reer Xajsane, gabdhaha reer Xajsane qaarkood isdagaashan yaa la xiray, oo micnahaas iska hor nimid gubtaradooda, oo qaar ka mid a gubtarada isdagaalmay. Markii la xiray guddi baa la saaray, waa lasoo wacay, waa heshiinay, qof uma sheegin, waa heshiinay. Markaan heshiinana adigu qaarkood caaynay social. Marka dambe guddi baa la saaray, waa heshiinay. Waxaana ku heshiinay inuu qof Saleebaan ahoo dambe ninka calaqa la yeeli karin, u tigi karin, ag mari karin. Ninka markii lacagta xitaa loo haayay laga cunay oo meesha lagu hubsaday, Saleebaan ku hubsadeen oo laga dhacay, gabar reer Sheekh Isaaq oo inay Habar Yoonis maaqaan, inay Habar Awarta oo lee Rooda Carabla, Rooda gabar la yidhaahdo oo Isaaqa oo communityga u shaqaysa Minnesota la yaqaano, oo isaga lahaa waa qabaa iyo waxaas uu sheegayay waa qabaa. Iyo Nicimo Jokerna waa arka codkeeda aa la dhegeysiiyey iyadoo naag kale u xiriirinayso, dhehayso naagtaana ku rabta, naagta garyaqaan waxaas dhehayso. Nicimo Joker codkaas waa haya, dad waa shiri karaa. An laakiin ma umaleeyaa inuu qabay kale, ma ogi, ma og, Allahu aclam, Ilah baa iga og, ma raba inaan waa qabaa saa dhedhahay meelaha oo habeenkiina u mahad celinayay. Gabadhaas reer Sheekh Isxaaq ayaa xabsiga ugu geyn jirtay oo lacagta ka bixi jirtay oo caawin jirtay oo looyar u qabatay oo u halgantay oo wax tartay. Markay Habargidir dhan ka dhaceen, halkaa gabadhaa caawis. Ilaah baa idinku dhaariy hadduu nina sabaya, Ilaah baa idinku dhaariy haddii nasabnimo xitaa meel ka soo gasho Bon Xamarow. Ma gabar yah, ma gabar reer Sheekh Isaaqa oo asoo xabsi ku jiro habeenkii dil rabal kufsanaayo oy ka bixinayso qubayska, ay ka bixinayso qubayska, oy lacag u tuurayso wiig walba, oy looyar u qabanayso, oo dadkiis dan naceen keligeed u dagaalamayso, maa qabiilkeeda u caylaha hadduu nasab yahay, hadduu nin nasab yahay, haba yaraatee dareen ku jiro. Anigana adeerkay Cabdiraxmaan Tuur oo saas gacantii ugu salaamay, iyo adeerkay Ismaaciil Buubaa, iyo adeerkay Ilaahay kuma samadiide ee Cabdulaahi Cirre, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyo saaxiibkay Axmed Kaysi, iyo Qadan Qaran, iyo Ilaahay kuma samadiide Jaamac Maxamed Qaali oo adeerkay, Allah u naxariiste, dadkii aan saa isu gacanta isu qabsanay, iyo Axmed Xaashi Lijoo dhintay, iyo wiilkan oo duulista hawada jooga oo Fuaad Axmed Nuux la yidhaahdo, saaxiibo ahayn, iyo Qadarkan oo wasiirka madaxtooyada ah oo mataqaanaa waagaas u shaqayn jira Telesom, iyo Kayse Axmed Digaale, iyo ragga reer Sheekh Isaaq, iyo Roodihiisu gabadh la yidhaahdo, iyo Xaaji Xuseen Darwiish la yidhaahdo oo Tarjeclo ahaa oo dhintay, iyo Muniir Abasite, iyo raggii reer Sheekh Isaaq aan isbaranay ee aan wada cuntaynay ee mataqaanaa aan wada saaxiibnay ee waxaan istarnay Hergeysa igu soo dhoweeyey. Markaan xasuusto kuwaan Xamar ku kulanay iyo kuwa xag soo dhoweeyey, yaan idhaahdaa allay lehe qof Isaaq wax looga sheega kugu yaalla, Isaaq wax looga sheega kugu yaalla, may iguma yaallo, iguma yaallo. Sahra Nooha iyo Gobson markaan Xamar tegey, sida inuu walaalkood ahoo kale ee habeen maalin igu imaanayay anoo goobkayga joogo habeen iyo maalin. Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa inaan wax ka sheego? Ma dhici karta dee inaan qabiilkooda caayo. Dee qof uun iyaga qabiilkooda waxbaa ka sheegi karaa, laakiin inaan qabiilka reer Sheekh Isaaq caayo, isagana Markii la cunaaye la dhahaye daddy iyo mom, muxuu ahaa, saabuunta soo qabo ee bon Xamar oo xabsiga looga saaq wejigiis laga dhigay, gabar Isaaqo baa yaa caawinaysa gabadhiina qabiilkeeda buu caynaya. Marka qof caadi aha waa abaalaabo doqon ah, abaalaabe liita oo doqona wey. Reesha Isaaqow, qabiil ahaan ka raalli ahaada. Waxaa naa matalo anaa gudaha ka feeray, qalbadaan ka soo dilnay, waa gumaynay, halkaasuu iska oynayaa, meel yaruu isaga xiran yahay. Catarada iyo waxaasuu ka shaqeeya, catarada iyo gabdhaha baatiyaashooda meelahaas taga. Wuxuu dhahaa, "Maanta hala gato dharkan, carwadan hala yimaado." Markaasaa 20-kiis doolaroo tuuraa. Meeshuu dhahayay qaaradda qaboobaan jooga waa laga soo kaxeeyey, qaaradda kulula la keen, qaaradda kulul. Markay aragtaan jugta ku dhacday, jugtii habeenkii markuu seexday ninkaa Isaaqoo ka xanaaqaysiin, anoo madow badan oo calool weyn baa u imaada. Markuu seexdo anoo feeraya, gudaha feera arka. Markuu soo seexdo, balaayo madow badan oo daara casow la yidhaahdo oo calool buuran yah oo sidii iistii kale shuluqa oo gudaha ka feerayo u imaaha, jug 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 jug. Marka waxaas xogkaa maskiinka ah, wallaahi bila haddu aniga idinkaa ka qancama, xataa waxaa kama hadlo, wax micnaha u leeya male. Fiiri, waa ninka keliya ee mustaqbalkiisa cay ku waay. Markuu Xamar tega soo inuu dukaan iska furto ama uu shaqo yar samaysto ama uu fiisa raadsado uu ku sii aado Turkiya meelaha sooma ahayn. Meeshuu fadhiya Isaaqa, Isaaq oraa qabiilka Soomaali ugu ilbaxsan wey. Ama ayagu ha gaaloobaano, jahannaba ha galaano, ama jannada ha doortaano, ama Yuhuud ha u galaano, ama ha iska daayaan. Waxaan waa iska maalmo kooban wey, waa iska maalmo kooban wey. Waxaan waa maalmo kooban, iska qeyra Jabaan baa la yidhaahdaa. Wixii Soomaali u heshiin, si kastoo isu cayno, si kastoo isu foodayno, ma siyaasiyiintu isqabsadaan. Waryaa fiiri, waxyaabaa idiin sheegayaa. Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Faqliyi Ciro, waxaa laga yaabaa inay meediya hadal iska dhahaan, haddana waa iswacayaan. Halo, ha habeenkii, ha mudane, ha waa sheekaysanayaan, way sheekaysanayaanba, ayagii baa sheekaysanayaba, ha ayagii baa sheekaysanaya, annagana waa nawaalaya, annagana waxay rabaa inaan abuuq furno. Marka wari dhammaantii reesha Isaaq, qabiilnimo habardiidaan nahay, haddaan Hiraab nahay, haddaan Hawiye nahay, ganacsi baa naga dhexeeya, degaan baa naga dhexeeya, taariikh dheer iyo halgan baa naga dhexeeya. UNC iyo SNM baan kala ahayn. Wax aan hadda xumaanuhu annagu qabiilnimada kuu qabna male. Idinkuna Ilaahina ka baqa, dhalinyarada Isaaqow, waxyaabaha oo diinka baxa joojiya, wixii diinka baxa joojiya. Laakiin annaga idin gaalaysiin mayno. Kaftan waa noo furayin, waa iskaftami karnaa oo hidku waa idin gaarsiinaa mararka qaar, laakiin cuqdad aan idin qabno iyo xumaan aan idinku cayno oo helnimo ah oo naga dhexaysa ma jirto. Qofka reer Sheekh Isaaq dhulkan wuu imaan karaa, wuu ku raaxaysan karaa. Idinkaa balaayadeedu ku brogaraamiyo gooni goosad iyo way dhaqaaqday iyo weligay ma dhihin wax lacag iyo igalama hadlin oo ku saabsan hunguri, igalama hadlin weligay. Xitaa waxaa jirtay dhowr jeer ayaan dhaweeto inuu dad ii soo diray oo uu dhahay, micnaha dad masaakiin la caawinaya, uu dhahay lacag ha loo diro. Marka weligii muu dhihin lacag iyo waxaas, igalama hadlin. Runi baa Ilaah baa igu og, ani dee waxay isku shubteen ma aqaan. Laakiin waxaa caddaato uun dadka meelaha ka faani jiray oo usoo laaban doona topigaasi, dadka meelaha ka faani jiray, hebel hebel waxaa lagu dhiftay, Qadijamula 20 mil lagu dhiftay, wixiiba ayuu tii ii soo celiya ugu sawir bay ahayd. Waxa dhanba waxa annaga nogala faanay, balaa dhacday, haye hebel hebel caawo islaa fokiyo la dheer. Maxay horta maxay ahaye? Panama may ahayn kuwuu la dheelay? Maxay Panama may ahayn? Ninkii oo Albania may ahayd? Albania may ahayn? Albania may ahaayeen? Albaniyan buu la dheelay, balaa ka dhacday. Ilaan waa wax yaroo inta lagu sawiro laga qaadahayaba.
Albaniyow la dheelay, cabsi cabsi. Ilaa ninkan waa lagu shubtaa, lacagtaa lagu dhaqdaa, waa laga sii shubtaaba. Qofku annaguna ku dambaabayna, waxaan leenahay muxuu la baahan yow qamriga xunkaa dhaladu cabaaho habeenkaasoo dhan ma taqaanaa oo u tuugsanaya. Ilan waa qof naftiisa. Ma maqasheen gabdho waxaa jira qurux badan oo shidan oo Soomaali ah? Gabdhahaas naftooday hafraan, dahab bay soo gataan. Ilaahu ninkeyga ay leeyihiin, dahab baa u xiran ay leeyihiin, dahabka sadka soo duubaan, jah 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 ay leeyihiin, guri bay dhiganayaan, naftooday hafraan, ayaga ayuu tagal ama deyn baa lagu leeyahay. Ya ninkii oo xala dhan qaadiraysan oo garaabo cuna ay kici hayaan, kac kac baby kac kac kac, halo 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 baby, halo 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 halo, kac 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 kac. Maxaa rabta? Soo libiso, soo libiso, hal mar dahab i guddoonsii, telefoon iPhone i guddoonsii, ha surprise, indhaha iga duub. Ninkii mayn waxaasuu u jeedaa, saasuu leeyahay, waaba qof ma dhammaysatay, muxuu dhammaan oo xitaa romanticnimo u dhiibi maayo nimanka Soomaalida. Mogta imtixaan waxay ku dhigeen, hadday xitaa gabdhaha waxooda soo gataan oo iyagu ayuu ta galaan, cadowga iga tiira, hooho baby, hooho, qabso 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 qabso, si qumaatii xitaa u bixi maayaan. Waa waxaan la yaabay, waa anoo kale, anoo xasil daraa iga baatay. Ilaah runta uu jecel xasil aan nidaam wax u bixiyo malihi, nimankaas u maliyey saas. Marka dahab yaray soo gaday guriga jiifka,
Ilaahay igama qaadana nin garbeed hantii dhuq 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 waa duube, cabsi cabsi. Guriga waxaa soo dhigay, arag alaabta la ii dhigay, fadhigana fiiriya, cabsi cabsi, decorationka la ii sameeyey,
dhuq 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 dhuq. Waa nafteedii, waa nafteedii. Ayadaa is afraysa baastarada, baastardeeda kale ayadaa is afraysa, balaad xuno oo kalsoon darada qabta. Hadda Khadiijo Mulla waa saas. Wixii idinka khasaarahay iga khasaaray, wax ii soo diray meesha u fadhiya.
Cabsi cabsi, qaadmala Qadiijo, Qadiijo, qaadmala, cabsi cabsi.
Waa 12 sano, 13 sano bilaa sharciya, $360 u qaataa cayr ah, xitaa shaqaysa ma geliyo, fooxa waa shaqaystaane. Baarka qamri uu tegaa, laba xaboo soo cabaa, meesha soo fadhiisana, biyuu saa u waraaba. Markuu cabaar joogaba indhaha ilnaa uga taagan, wejiga stressaa ka haysta. Walaal iyo imahay ma hadda muxuu noo keena? Marka saa isu lahay nin khatar oo dadka jecel yihiin waa waxbaa loo dira. Hadda muxuu noo keenay?
Waa hayaa cadeymo, hayaa cadeymo, codad baa hayaa. Haye,
xawaaladaa 10,000 la dhigay. Haye.
Cadeymo hayaa, cadeymo.
Haye, qofaan walaal ahayn wax iima dirin. Isagaa calanle Ruush uu shubay, isagaa hebel hebel lagu shubay, isagaa saas koolkaan ku wada jirnay. Habeenkii kowna muxuu dhahay? "My brother, the only and legend, laabta kaa ogi moo Nina Jaamac, my queen, awesome, cabsi cabsi, ruq dhuq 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 dhuq, ah ta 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 ta." Waxba jirin naftu haray 100,000, 200,000, 20 million wax yaal male, 300,000, 300 milyan miya maqaan. Haye, Albania dhulka taagan, Soomaalinimada noolaata. Hadda maxay baashi maxay kusoo dhammaatay? Beentii iyo qiyaaligii. Walaal kaliya wax ii diray, haddaa Ilaahay ka boqo. Hani Gorod oo wax ii dirtay iyo wiilka muxuu ahaa, wiilka Saleebaanka ii sheega. War wiilka Saleebaanka ii sheega habeenka wuxuu diray. War wiilka Saleebaanka ii sheega, wiilka Saleebaanka ahaay oo wuxuu diray oo Qaalid Khayr abti uu yahay, mid kala jiro, mid kaloo annaga oo tiimkayga ahaa ii sheega. Maya, maya, kan baha Abgaalka ii sheega, wiilka baha Abgaalka ah, Alaska boy.
Haddaa Ilaahay ka boqo.
Maxaa kugu dhacay, Qaalidow?
Qadiijo, hooy Qadiijo, ah, walaala ii diray.
Walaal horta hal xabaa beenba ah, horta hal xabaa beena. Inkastoo oga lacagta inuu celiyo, lacagta laga ceshtay, haddana hal xabaa beena, hal xaba kelma runa runba ma ahba taas inuu walaal bixin karo. Meeqa lacagta loo diray? Meeqay ahayd habeenkii oo Albaniyanka la dheelay? Meeqay ahayd lacagta? Ii soo qoray, xisaabtaa ku xuma aniga.
Boon Xamarow camal aan ahay, xisaabtaasaa kaga qaldan. Dabeecadaha Boon Xamarow meelo badan ka shabahaa. Xisaabtii baa iska kay dhex gelaysa. Boon Xamarow hadda ka hor waxaa dhahnay, wuxuu rabay inuu iskala bixiyo. Markaas wuxuu dhahay kuyi saacadda markay ku dhacdo kuyi 67 daqiiqo ya aan bilaabaynaa kuyi. Saacad oo 67 daqiiqo ah maba jirto adduunka. Xisaabtii iska dhex gashay. Xisaabtii annaga xisaabtaasaan ku qabnaa dhibaato. Wax soo bara mugta reebaadiyalaan nahay. Problemka wuxuu naga haystaa reemihii baa dhaha mugta annaga. Wax soo bara 20 milyan dee keligii ma bixin karin, caqli ma ahayn. 20 milyan oo lacaga oo kaasha dee hooyadii ma dhalin, asbaa qaba. Gabadhaa qabta un waxa loo gabadhaa qabta xitaa looma samayn karaba xitaa waxaa. Marka waxaasi dhuqdhuqdaas been bay ahayd. Waxaase ceeb ah maanta in cod layska keeno. Waxaadna ogaanaysaa qofka saa doonta u taageer, qofka saa doonta qabiilnimo ugu waxay dadkaba annaga u sharaf badanba. Ilaah baan ku dhaartay. Annagu hadda reerkeena sacadka waxbaan isku ceshanahoo qofkaan siinaa kama daba hadal qaado qulux ugu shub 20-kan ku sii, 30-kaan sii, 40-kaan sii, 50-kan ku sii oo doolaro kaasha iska qaado. Qof qof kale ma weydiiso. Waxayna isku qornaa hebel 300 ilaa waxaan kale la dhaqaay, lacagtaa la dhaqaay waa lagu sawiraayo. Marka naagiyaan soo xasuustay, gabdhihii Minnesota iyo London deganaa soo xasuustay, iyo Oslo Norway gabdhihii deganaa soo xasuustay, iyo Canada Toronto iyo Ottawa gabdhihii deganaa soo xasuusta Ottawa.
Igu sawir, igu sawir. Ha baby oh. Ha dhag igu sii. Ilaahay igama qaadaan. Nin karbeed hantiyay. Rag ma wada sinee. Ana hantiyey.
Waa beenteed qaa'imad ayadaa waxayda baxsatay. Xitaa ugu mudirin, xitaa $100 kuma kabin. Gabdhahay rabtaa inay walaaciso, niman ku dirto. Balaayo aan loo jeedin bay dagaal kula jirtaa. Qadiijo Mulla waa saas, balaayo aan loo jeedin buu dagaal kula jiraa.
20 million, 20 million. Albania dhulka laga taaga. Ah, my sister and the legend, the one and only more. Laabta kaa ogsooni. Laabta kaa ogsooni, haa. Dhuq, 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 dhuq.
Haa, adigana.
Oh my God, ya salaam, ya salaam. Oh, my brother, my real brother, another mother.
Ciise Ruush Calanley. Maxaa ku xigtay?
Waxba. Qof wax siisa ma jirto Ciise Ruush Calanley waa loogu shubay. Ko ma waa loogu shubay.
Haye.
Dhaq, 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 dhaq. Casab. Oh my God.
Aaway naagtii ii sheega. War naagtii oo lacagtii uu diri jirtay ii sheega oo Minnesota deganeed oo majarteenka ahayd oo sawirkeeda uu soo qarxinayay. Ah. Midda oo ninka oo madowga qaba ii sheega. Ah. Sug. Hodman maaha, Hodman maaha, SJ maaha, Naadiye maaha, Aashay maaha, Aashad maaha, Isku Filan maaha, Queen of Garaacd waa naag madaxtaas maaha. Fahmo, fahmo, Fahmo Aadan, Fahmo Canjeex.
Oh my God. Fahma is here.
Fahmo Canjeex, Fahmo Aadanoo ayadaba shaxaadda Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Ah, Fahma is here. My queen, the only.
Ani maalinta aan ka qasha dhacay in giftar oo wax dirin aan ogaada inay been tahay, waxay xisaabinayaan oo qaaraan la aruuriyo dadka wax loogu shubo oo lacagta la iska ceshto, waxaa ogaaday maalintuu Fahma Canjeexo aniga aqaano oo markii shitaaba Hodan Cabdiraxmaan ku dhegaysa mar walba oo laga fuji karin oo iyadaba shaafta ku nool ah oo turjumaan ah, waa turjumaan, translator miya saasa umalinaya eeta. Haa, maalinta oo saas dhahay.
1 million. Fahma aada, Fahma Canjeex.
Eshaan annagaa garada ciddaa wax ma haystaan, been bay ku nool yihiin. Ilaahay wejigii saasay mataqaanaa wax u aruuriyaan, waa kala ceshtaan, waa isugu shubaan, waa isdaba isu dhegan yihiin. Laakiin hal xabaan inta aan ka difaaca.
Kooshinbile bilan bay wada jirta, bilan 20 waagi Farmaajiya xasuusta. Kooshinbile haddii idal dhacan mooy, Kooshinbile lacag waa leedahay. Anaa huba taas, anaa huba Kooshinbile inay lacag leedahay oosan tuugo ahayn. Anaa huba, been bay ka sheegeen hadday dhaheen Kooshinbile waa tuugo, waa been. Aniga soo ma ogdiin laba team baa jirta, team Makii iyo team Kooshinbile. Labadaas waa is haystaan, waa iska soo horjeedaan, waa reer Kooshin isku yihiin labadooda. Aniga sir iyo caad, wax kasta, xumaan iyo wanaag, aniga Makii baan ah, laakiin micnaheedu maaha inaan been ka sheegayo amaan ku gafaayo Kooshinbile maaha. Aniga say ii aamintan u aaminay oo isugu fiicannahay. Makii gabar lamida oo Maryaxaana ma jirto. Ayaan badan iyo Makii waa aniga gabdhahayga, waay gabdhaha isku fiicannahay. Sideedana aniga ma aqaano munaafaqadda, beenta ma aqaano. Kooshinbile way ii dheeshay, way i taageertaa, awowgeeda baan ahay, laakiin aniga Makii baan ah, team Makii baan ah. Waxaase run ah Kooshinbile naag lacag la waaye. Qofka dhaha Kooshinbile lacag male oo anay ishaxaadda wax ii soo diro waa qof been sheegay. She's a rich. Waa gabadha keliya ee maalinta ay soo gashay TikTok ilaa hadda lacag dirta. Kooshinbile iyo qofka wata magaca SJ waa dad ayaga xoolahooda heesta wey. Ayaga waxooda heesta. Tan kale, Kooshinbile waxbaan uga shakiyey. Ilaahay baa runta ugu jecel. Anigoo isku fiicannahay, xitaa sawirkeeda waa hayaa, weligii qof lama wadaagin. Xitaa dukumentigeeda waa hayaa. Wallahi inaan weligii qof bini aadan u dirin. Wax kasta oo Kooshinbile ku saabsan waa hayaa, xitaa ninka qaba waa aqaanaa. Laakiin niyow, qolo oo markaan gabadha baaray, qolo reer Kooshina waxay dhaheen waa Xawaadle oo hooyada reer Kooshina. Haddana Kooshinbile markaan qiimeeyey, waxaa dhici karta inay Xawaadlaha, horta Xawaadle way jecesha, waxaa dhici karta Xawaadle inay ayada tahay ama hooyadeed tahay, in hooyada tahay ma la hubo malay ma Xawaadlaa meel ka soo gala Kooshinbilo ayada. Markaa wajicda ani naag waxaan ahay reer Kooshina, laakiin waxaan hubaa in Kooshinbile ay Xawaadle wax u yihiin. Tan kale, Kooshinbilo cunsuri ma aha. Ogow, Kooshinbilo cunsuri ma aha, naag cunsuri ma aha, ma aha, anaa ku sheega, ma aha. Waa qof open ah, waa qof open ah. Laakiin Kooshinbile ee qoyska Siyaad Barre wax isku yihiin, ama way dhaleen ama abti u yihiin, ama ayadaa naag reer Kooshina ah, ama adigu un way isqarisaa. Laakiin gabar oo straight ah waay, sida kale straight ah waay. Waana baqdaa Mariixaanka, waa ka baqdaa Mariixaanka. Lacagteeda way cuneen, idaaroodka way cuneen. Ma qabiilnimada ku cusub ma aqaano. Dhibaq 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 dhibaq. Marka dambe ogaata inaan waxba loo hayn. Waaga hore bilan bilan 20 way jirtay, xasuusta. Horta baqaylna ma aha, wallaahi oo billahi talla. Qofku yidhaahdo Darwiish 50 SJ qofka wata Kooshinbila iyo Queen of Garacad. Ani Queen of Garacad ma aqaan intay dhan tahay, gabar Mursadaa dhashaa laygu yidhi. Gabdhahaas iyo ninkaas oo la dhahay Darwiish 50 iyo baqaylnimo meel iskama soo galaan. Wa intaasay nala joogeen, hal ceeb lagama hayo. Kulligood intaasay nala joogeen, qof ka mid ah hal maalin cid haysato may. Ashad Burto waxaa dhan way ka fiican tahay, iyadoo sadaqada dadka xataa way gargaartaa, laakiin waxa ka imaan doona ma ogi. Ma raba inaan hadal laga baxo, sababtoo ah fikir fiicanba kama haysto. Cali Saleymaan leegu yidhi waa saana leegu yidhi, xoogaa ma fadhido siyaasadeed, ma fadhido. Ma raba inuu hadal iga dhaco anigo.
Tan oo abtiga abtiya intaa tiraa isku filanta maaragta, wax ay taha malaba, depressionay qabtaa wallah, wax ay taha male. Meel aan u qaado dakabta ninkaasaa haddaba khatar ahaa, ninkaasaa khatar ahaa, ninkaa biciidyahankaa khatar ahaa, waa ka baxayaa TikToka, ninkaa aa khatar ahaa. Isku filan waxaan maqlay aaroway shirka yihiin maqlay gabar la yidhaahdo oo ree qalab khaas ah. Isku filanta waa kalsooni darraa hayso. Isku filan naars waxaas ay taa umalaynaa, laakiin kalsooni darray qabtaa. Waxay cuqud isu qabaan SJ iyo groupkay wadato iyo waxaas iyo tii oo harti queen iyo balaayadaasi cuqud isu qabaano. Mar kale isku sawiree, markan kale isku sawiree. Waa qof kaliyo gifter ma waxbay diray markay dirto life soo furne, niiq niiq ay saare codka, niiq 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 niiq. Ani waxaan ku horday naag saacada ku dhashay laan dheere, sida gabar reer Xirsiyo oo naag sacda dhashay u laan dheeray. Axgaa qaldaxaad la cabanaysaa maanta oo dhan, cabasho, dacwad, cay. Giftarada wax way diraan mana caytamaan. Ayadu ismumuuji. Waagi waxaan maqlay kii oo tigay Jaamac tigay guriga Nairobi ku leedahay gadda reer Xirsadaan isku filnaasho. Ni horta dumarkay ragga dumarkayna annaga waxaan nahay maxaan cunnaa, maxaan laqnaa. War annaga maxaan cunnaa, maxaan laqnaa, afkaasaa u kala haynaa. Raggayna annagu raggayna qadiyadda laguma badna. Gabdhuhu waa dagaalyahano. Ayada waa ayaa hore waxaan maqla, ma hubo inay dacaytaa laga yaabaa, laakiin dad baa igu yidhi gabdhuhu ma hermunkooda dhibaatay yahay, ma aqaano. Gabdhuhu dagaal bay isaga jiraan. Haddii ka waran ay gabadhaas la yidhi guri bay soo gada siday qabiilka reer Xirsi kor ugu qaado oo yay kor u qaadeen, ma taqaannaa? Midka afkaa ka siiyo garka weyn oo dhahayo maxaa la dhahaa, tigay Jaamac tigay aan u darin. Haddaan anaga reer Xirsi laandheerayaal, laandheerayaal dhala, cabsi cabsi, kala joojin mayno. Lacagta 15 milyan iskoorkii hebel hebel wiil waa jibinaynaa. Guriga qab, guri baa balgadaba. Kow kii baa lala hadlay. Ha dee lacagta reer Mahadka waa soo celiyaan, waaya reer Qalafka iyo wixii la siiyo waa soo celiyaan. Kow tigayow ma qof fiyoobaa? Tigi maa fiyow? Tigay iyo Guriceel ma fiyow yihiin? Guriceelabaa aaminsanba. Tigay Jaamac tigay, hallow, haa, reer Xirsinimada muujinayna. Kowdhe, lacagta waa lagu dheelaa, 5,000-da kala har ama 10,000-da inta kale soo celi. Waaya waaya, laandheer laba maaha. Haye, iska filan waa soo baxday. Habeenkii dambe tigay nambarka xunkaa Sweden waa bedelaba. Lacagta waa cunay. Gabadhii abtigu ahaa koomay gashay, koomay gashay, timaha iska xiirtay sida maamuliin camal. Gabadhi abtigu ahay timihii xirtay. Naa maxaa ku dhacay? Maxaa naca? Timihii baa culays maskax madaxan ka dareemaa. Culays muxuu dareemi weyse? Gurigeeda dhimay ka dintay. Tigay Jaamac tigay waxa kale maa soo laabana. Ninkaan isbaaraa u oli jirta Mudug soo ma ogid? Ree tigay nin oo kamid ahaa dadkii oo lacag diray markuu si kale uu soo saaray waa baxay. Muduguu tegay, baawur oo afduubtay ay leeyihiin ayaga reer Xisiga oo afduubtay oo qaatay. Ma ree Aadan buu ahaa ma aqaano, ma ree Qalaf buu ahaa ma aqaano. Mid adiga wax dar magaciisa ii sheegaan ma xasuust, ma kala aqaano wixii wax kala xasuusteen. Baawur buu afduubtay. Qofaa soo celcelinaysa Amaal Rashaad. Amaal Rashaad waxaan ma u qabtaa? Waxaanaan kuu sheegay Amaal Rashaad ka sarreysaa. Amaal Rashaad waa ciyaalka xaafadda, waa qof ilbaxa. Amaal Rashaad ma aha waxaanoo kale ma aha. Amaal Rashaad waa naag reer magaala, jareer iyo jireec la noolaan karta, qof kasta iskala laandheeraynaysaa. Waxaa waaye gabar ortoblaha dhashay, waa qof micnaha basilig. Amaal Rashaad waxaan xumo reer baadiyaasha cuqada qama qabtaa, ma kala jecla. Way aragtay moogta, markay aragtay naagahan xunaqooda dhubuq dhubuq leh oo nimanka isku qorqoraya, waxna aysan siyaasadda lahayn. Sadaqada masaakiintay caawisaa, masaajidkay dhistaa, kaamkay samaysaa, cuntaday qaybisaa, waxaas aakhiraday hagastaa. Maxaa u qabtaa waxaan oo qashinka oo kale Amaal Rashaad? Waxaan maa waxaan dadkan dantood yaqaan maane. Fiiri, qofka danyaqaanka waa qofka aakhira ka fikira. Ha.
Marka Kooshimbila anaa hubi doono, inkastoo de aniga waxaan awow ahayn ma dhahdo, so ma jirto sababta aan xitaa arrimaheed u hubiyo, laakiin kuwa reer Kooshina ay igu dhaartay, waxay dheheen wax Xawaadle. Waxaa laga yaabaa inay isdagaashan yihiin oo saas ay u leeyihin Xawaadle, laakiin haddii Xawaadle waa laandheere, haddii reer Kooshin tahana qabiilka Mariixaan ugu fiican bay ka dhalatay. Naag reer Kooshin, qabiilka ugu gobsan Mariixaan haddaa maqasho waa reer Kooshin. Waxaan jiro ilaa baa horta ugu jecel reer Kooshin, waxaa soo reer Siyaad Xuseen Mariixaan, labadaasuba waa cajiib, waa dad cajiiba wey. Waayahay, marka
Dhabaq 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 dhabaq, laabta kaa ogsooni, my brother ma. Ooh, the one and only legend. Dhuq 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 dhuq. Brrrr.
Maxaa ku soo xigay? Walaal baa iigu shubay. Ha, walaal baa i dhacay.
Aniga walaal buu ahaa ninka beesha iisoo dhajiyey.
Dhaq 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 dhaq. Waa igu sawir, waa igu sawir. Waa igu sawir, wax igu sawiray. Waxaani waxaa lagu sheegaya waa gabdhahaas isku sawiro dahabka ay ayuutada ku gateen oo kale, meelaha waxa wax ka bixiyo. Haddaad ogaan lahaydeen in game la dheelo dhibka ay leedahay, mataqaanaa adna kusoo qabanaa dhibka ay leedahay in game la dheelo, haddaa ogaan lahaydeen waad yaabi lahaydeen. Wallahi na been sheegi, gameka dheelitaankiisa hadduu gamekaasu dhaafo 10 milyan ama uu 5 milyan dhaafo, waa stress balaaya waxbaa uun. Haddaa xitaa qof waco anigoo idhaahdo kaale, aniga ciddii sacadka baa wacaa ee ilaa daaruta raja walaalna waa wacay makiin mamar mataqaanaa meesha ilaa wax ka dir makiin waa ixtiraamta, waa ka dirtaa ayaan badan oo kale gabadh laado ee reer Siyaa Xuseen way ka dirtaa, laakiin inta badan waxaan wacdaa marka u baahanahay in meel wax laga diro gabdhaha sacadkan idhahdaa sameeya, wayna sameeyaan. Marka qof masaakiin la caawinayo gabdhaha sacadkan idhaa u dira, marka qol kale jooga idhahdaa u tagay xag wax ka dira. Aniga uma fiiriyo Hani Forever waa waca, laakiin Hani Forever waxaan wax xishoodaa. Hani Forever waxaan wax xishoodaa. And the channel waa kusoo qabanaya wax yar ya hadda kusoo qabanaya, waa oga programkeena waa samaynaa. Hani Forever waxaan wax xishoodaa Canada deganta, Canadana qaali waayno marka la gadaayo libaaxyada. Okay, waayahay, intaa sheekadii walaal oo kusoo laabanaya, intaa aan gudbayaa. Caawa waa habeenka habeenada ka duwan. Qolka ha naloo sheergareeyo, qorka ha naloo sheergareeyo. Allahuma astacaan, qolka ha naloo sheergareeyo. Adna channel
Goosgooska sii daa hal mar, ayada la sheergareeya.
Boqorka maanta dan uu leeyahay.
May goosgooska sii daa hal mar.
Hani meeshaan ka salaan boqor waa Hani Forever salaan.
Adna channel hala soo qabto.
Horta waa soo qabanayna Hani Forever salaan.
Hani Forever, Hani qurux.
Haa.
Abti macaan, waa ku salaamay, waxaan kaasoo salaamay magaalada London ee dalka UK.
Macmacaan ku siiyay quruxay. Hani ee habar macaan, ana macmacaan ku siiyey qurux badanay walaahi.
Markaa soo dhawow.
Hani waa jecla, sooma ogd wadnahayga waaye.
Hanaag la heli kara maaha.
Walaahi bila waa laandheer.
Waayo, qolka naloo sheergareeyo.
Fiiri sheerta waa dhaqaaqaya hal mar, hal mar fiiri, hal mar goosgooskana.
Goosgooska waxaa soo socdo waxaa weeye Sundus ayaa le akoonkeedii ayaan wareejinayaa.
Akbar, Allahu akbar. Sheerta hadda israacay marka. Allahu akbar, takbiir.
Say idinla tahay?
Yaa ku wareejinaya marka? Ayada ma imaanaysaa?
Caawa. Shaashadana dabkaa la saara marka.
Ayada ma imaanaysaa?
Laandheere, laandheere.
Ayadaa imaanaysa.
Shaashad dabkaa la saara, bismillah.
Yaa.
Ayadaa imaanaysa.
Maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora.
Okay, waa iyada haddii gabadha aa ku wareejinaya bal sheerkaana loo taabto shaashadana hal mar
Maasha Allah. Shacabka, shacabka.
Haye, hala socdo.
lagu gaarsiiye. Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Caawa habeen wey marka baasha shaashada dabka saara marka.
Ku weynaynayo.
Hadduu fiicnaaye.
Danka.
Ninkii leegura eedna hala soo
Yaasmiin waa xanaaq, Yaasmiin TikTok waa iskaga bixi dhahda, waa fahmi laha.
Hargabaa hayaan dege.
Haye, waa kugu tufaaca programa jira ikaada hal mar igu soo laabo. Haye, haye, kaamira furo adno.
Haawow.
Kaamira furo.
Daahiro, barnaamijka hadda ha bilaabina ishaas sariintaana soo wacanino markaa hadleena maxaa noo soo wacdiin?
Maasha Allah. Waaya, aan jaajarka gasto. Waxa walba already meel dadka hoos joogow.
Wacalaykum assalaam. Waa kuu jeedaa qadka, okay ma yahay?
Ha, qadkaaga okay waa awow.
Qadka ani xagga waa ka go'aya, maaqa sababta u go'aya. Okay. Yusuf, aan kor tagnay labadeena.
Boqorka waa ku salaam, Boqor Daahir iyo Natasha Curadka iyo Ikraan Cali walaalashkee olol dumaashideen aadna janaal dhammaan.
Labadeena kor ma nabadgeli kartaa? Mudane, mashquulka adduunkaan ku jiraa, life aan ku jiraa, hadhow ku soo waco.
Anaa idin wada geenaya, suga.
Labadeena ma weydiin kartaa? Kor ma weydiin kartaa?
Adi isweyne.
Adii hal mar isweynee, markaasaan idin wada geyn karaa.
Yaa Ilaahay yaqaan haddii wixii baa qadka iga xun. Yusuf, anaa aqaani.
Farxiyo habreer macaan, waa ku salaamay Farxiyo.
Hani garo, soo dhawow.
Daahir baa lagu jeedaaye, meeshii labadii markii la taaban rabo waa Ebrow noo sheegaa no.
Haa, ma la qaban karo.
Natasha waa aqli badan.
Okay, anaa isweydiinaya, suga.
Yaa kuu sheega? Maxay tahay? Ani naag wax barataa ahay. Boos waa ku salaamaya.
Bolka guul Allah kaaga dhigo.
Soo dhawow Hani garo.
Qiiq aan la qaban.
Waraad shaashada noo garaaca, kor noo geeya.
Hay, shaashada noo garaaca, shaashada miliga noo gaarsiiya.
Natasha waxa u baahatay far iyo suul kusoo qaad.
Cadcadka Ceer Maxamed.
Shaashada miliga noo geeya.